Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday mas-uuliyiinta Liibiya in baaritaan wax ku ool ah lagu sameeyo dilka 15 muhaajiriin ah oo lagu gubay meel u dhow magaalo xeebeedka Sabraada. Meydadka muhaajiriinta ayaa Jimcihii laga helay doon ku gubatay meel u dhow xeebta magaaladaas. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Liibiya ayaa sheegay inay u badan tahay in muhaajiriintaas ay ku dhinteen dagaal u dhexeeya laba kooxood oo magafayaal ah. Liibiya ayaa sanadihii lasoo dhaafay marin muhiima u ahayd dadka doonaya inay tahriib ku galaan qaaradda Yurub, gaar ahaana dalka Talyaaniga. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday xukuumadda Liibiya inay baaritaan ku sameyso falkaas, ayna sharciga la tiigsato kuwa ka dambeeyey. Warbaahinta Liibiya ayaa ku waramaysa in kadib muran dhex maray laba kooxood oo magafayaal ah ay koox ka mid ahi toogasho ku leysay dadkaas, kadibna ay gubtay doonta. Dadka la laayay ayaa la sheegay in ay u badan yihiin Afrikaan ka yimid koonfurta qaaradda. Weli waxaa xoogan doorka tahriibinta ee ay leeyihiin magafayaasha ka shaqaysta magaaladaasi ku taala galbeedka dalka Liibiya oo qiyaastii 300 oo kilomitir u jirta jasiiradda Talyaaniga. Hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo warbaahinta ayaa marar badan tabiyey in kooxdaas ay qaab bini-aadanimada ka baxsan ay ula dhaqmaan dadka doonaya inay u tallaabaan qaaradda Yurub. Dhibaatadan ugu dambeysay waxayna xasuusinaysaa sida ay muhaajiriinta iyo dadka magangelyadoonka ah aanay u haysan cid ka difaacda Liibiya iyo tacadiyada ballaaran ee ay u geystaan kooxaha dadka tahriibiya iyo dembiilayaasha kale ee u baahan in si deg deg ah looga hortago loona maxkamadeeyo, ayaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee dalka Liibiya. Tan iyo bilowgii sanadkan, in ka badan 14,000 oo muhaajiriin ah oo doonaya inay ka tallaabaan badda ayaa la qabtay, kadibna lagu celiyey Liibiya, sida ay shaacisay hay-adda socdaalka adduunka. Ugu yaraan 216 qof ayaa sanadkan dhintay xilli ay doonayeen in ay ka gudbaan badda Mediterraneanka, halka 724 kale la la-yahay, ayna u badan tahay in ay geeriyoodeen. Baadariga dalka Faransiiska ayaa ku tilmaamay baddaas xabaalaha ugu weyn caalamka, waxa uuna carabka ku adkeeyey in ay dembi tahay in loo gurmo waayo muhaajiriinta badaha ku dhammaanaya, isagoo dalalka ugu baaqay inay soo dhoweeyaan dadkaas magangelyadoonka ah. Maxamed Muuse Qaal, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.